Ururka Jareer Weynow, Jareer Weynow, Raxan Weyney, yaa laydin bahdilin. Lacag fiican sheegta, lacag fiican sheegta, yaa laydin bahdilin. Aydoon ciyaan laydin siihayn, yaa laydin bahdilin, yaa laydin bahdilin. Faradheer waxaa leeyahay, Faradheere Ilaah ka cabso. Faradheere dhaqaalama wada haysatida, inta dhaqaalaha haysata dadka idinku soo hoos cararay oo martida idin ah oo walaala ha bahdilina, oo islaamka ila ah oo haddii alago tawxiidka wadaagtaan, yaa la bahdilin, xaquuqdeeda meel saara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah suldaanka shacabka Soomaali weyn, suldaanka la dagaalanka qabyaaladda, ahna suldaanka guud ee ummadda Soomaali weyn, waxau dhaliil u soo jeedihayaa dadka wakhtigu saacida oo hantida iskale oo Xamar magaalada Muqdisho guryaha waaweyn ku dhisahaya oo Ilaahay saaciday, wakhtigu saaciday, inay dhididka iyo ujuurada masaakiinta iska bixiyaan. Dadka masaakiinta oon dhaqaalo fiican ayna kula heshiin oo $7 ay kula heshiiyeen oo maymayda oo urka Jareerweyne, Shiidle iyo Shabeelle io ah iyo wixii la halmaala oo dadkaas busaaraddu ku degtay oo kunka Soomaaliyana laga diiday oo dhaqaalo darra soo wajahday, inay si xun u bahdilaan, halka saac shaqaa geliyaan, maanta oo dhan dhagax daldalaayo, maanta oo dhan bulukeeti uu jafaayo, ilaa 4 saac ilaa 3 saac xaquuqdiisa lala maqan yahay. Haddii doonto berriyaa lagu soo tuuroo la leeyahay, berri waxau ku gaara busaaraddii iyo baahidii iyo daruuftii dhagaxaas dhibka badana gelisaa haysa. Ilmihiisii waa baahan yihiin, islaantii qoyskiisi waa baahan yahay, asigaa soo xamaal tegey, haddana waa la gumaysaa. Dadka shakhsiyaadka oo hantida magaalada Muqdisho ku haysow, xoolihiina dhididka haddii Alla kura ka dhowra. Haddii Alla kura, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi caleyh, waxuu iri: qofka aad ku shaqaysato oo haddii Alla kura maskiinka dhididkiisu intuu qoyan yahay waa inaa ujuradiisa siiso. War miyaadna dhimahaynina? Miyaadna xoolihiina xalaal u rabina? Miyaa laydinka dhexlay? Miyaa ilmihiinna inay u haraan rabina? Hantida waaweyn aad dhisaysaan, dadka masaakiinta oo magaalada Muqdisho ku bahdisheen oo daruufta ugu nin haddii Alla kuro fardheera oo dadkan maxaa tirida oo haddii Alla kuron yahay beelaha waaweyn lagu tilmaamayo oo Xamar degan, waxay ka kacayaan shaqaalahooda $15 kugu shaqayhayaan, ee kale $7 ku shaqayhayaan. Raqiistaa ugu xilateen asoo hadday raqiis ugu xilateen haddana ku bahdilaysid ood gumaysaysaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga yaaba. Xoolaha sii haymaysiin, berri waa aakhiro, maantana waa adduunyo. Dadkaas daruuftu ku degtay oo meelay u shaqo tagaan aqoonin, oon ceel u qodnayn, cidina u maqnayn, oo xaquuq bila'aadan wax u dooda ayna jirin, oo haddii Alla kuroy aniga oo suldaanka shacabka aan iska xil saaray waa fiirsan waaye. Marka waxaa waaye dadka xaquuqdooda siiya, ha ka daahina. Waxay haddii Alla kuurooya idinka dalbadaan, isaladna xoolo weyn kula heshiin oo $7 ay ahayd, waxay idinkula heshiiyeen oo raalli ku yihiin deg deg u siiya inta dhididkoodu qoyan yahay, si xoolihiinu xalaal u noqdaan, oo ha bahdilina. Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta oo muruqmaalka oo magaalada Muqdisho shaqo taga oo guryaha idin dhisaaya oo waddooyinka xaaqaaya, ujuuradooda siiya, oo haddii Alla kuurooya ha ka daahina. Kuwa antarlooga dhiga dhisaaya haddii waagu sii daran yihiinba dhowr maalmoodaa lagala maqan yahay, adoo la leeyahay haddii Alla kuurooya ciddii lacag ma bixinin, ciddii antarlooga loo dhigaayo lacagay qabtaa iyo lagu mamarsoohayo iyo haddii Alla haddaadan wax u hayn xaad u shaqa geliyahay miskiinka oo waktiga uga dhumiyahay meel kale u xamaal tage. Marka waxaan leeyahay dadka waktigu saacidoo dhaqaalaha haystow, masaakiinta ku tiigsana, muruqmaalka, dadka shacabka oo dawlad u shaqayn jiray. Dawlad loo wada shaqeeyna ma laho. Wasaaraduhu waa fadhiyaano, wasaarad hadda shaqaysaa inay jirta ila maaha. Sababteesa wasaaraduhu waxay lahaa jireen, haddii Alla kuurooya maaragtay, waxay lahaa jireen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dibadda, wasaaradda dibudhuska, wasaaradda beeraha, wasaaradda dalxiiska. Waxaasoo dhamaa shaqaale u shaqa tegi jira. Waxaas hadda looma shaqo tago. Uniform nin wata arka maysa sida wasaarad hebel ka soo shaqeey dhaha. Marka maadaama daruuf caamuhu ay jirto, dadka masaakiinta ah baagamuudada, hantiilayaasha wakhtigu saacidow, ha ku tiigana, ha ku tiigana, xaqooda siiya. Markay idiin dhammeeyaan shaqada deg deg u siiya. Dad lafaha dilaan arkay xala, waxaan arkay 3 saac nima fadhiya haddii Alla kuraa degmada Wardhiigley, guryo dhaadheer oo laga dhisaayo degmada Wardhiigley ee shaqaale u dhisa oo fadhiya arkay. Marka waxaan leeyahay dadka dhididkiisa iska ilaaliya, dadka inta dhididkooda qoynaha.
Yaa waa cidda wax baadilaysa?
Cidda wax bedela waa dadka waqtigu saacido, ganacsataa. Hebel iyo hebel ma lihi, laakiin eekaas yaqaana waa si caama.
Yay ka soo jeedaan?
Waxay ka soo jeedaan beelaha hadda muruqa laho istaawihaya. Marka dadka masaakiinta oon xataa kuwaan maaragtay beelaha waaweyn qaarkood micnaha dad shaqaala waa qabaan, laakiin waa saluugaan lacagta kuwaanu ku shaqayhayaan. $15 ay leeyihiin iyo $13 ay kugu shaqayhayna. Kuwaanu ma xamili karaan, dad soo hayaama waaye.
Yaa waa dadka aan xamili karin?
Dadkaan xamili karin dadka beeri ka soo qaxa waaye, gobollada ka soo qaxa waaye, dadka Xamar soo buuxiyo waaye.
Dadka shaqaalaha muruqmaalka waaye, dad muruqmaalka waaye. Waxaa waaye ururka Jareerweyne, Shaliidlaha, Shabeellaha, Raxanweynta, Maymayga ku hadlo, Bay iyo Bakoolka soo boqoolay. Haddii dadka masaakiinta oo dadkan hadda beelaha waaweyn la sheegayo guryaha dhaadheer Xamar ka dhisaayo, magaalada ku bahdilayihin, shaqada oo ciyaan la siin maayo. Inta kale anigu waxaan arki jirnaa waddan oo maaragtay qaxooti u xeraysan yahay. Waddanku qaxooti ma laha, meel ay iskugu tagaan oo lagu saacido oo hay-adaha caalamiga ay ku saacidaan, ay wax ku siiyaan ma laha. Saaka waxay baxaan ay u dhintaan ninkaas shakhsiyaadka hantida haystay u shaqeeyaan. Asna waa ku bahdila, waxuu leeyahay maanta 12-ka waxaad iigu shaqeeyaysaa $7, raalli ma taha? Raalliyaana ilaa baayaa ku kalifee. Maanta oo dhan dhagax u daldala, dhooba u Qasa, bulukeeti korgeeyo, afar biyaan ou geeyaha, 3 saac 4 saaca wixiisi laga qaba. Amba maanta lama haye, berriyaa lagu soo tuuraha laleeyahay. Wax lala yaabo laga yaxyaxo waay. Marka waxaan leeyahay xoolihiina xalaal ka dhiga. Dadka hantida Ilaahay siiyow, dadka Ilaahay hantida siiyow, xoolihiina xalaal ka dhiga. Masaakiin qoorta uka taagantay, haddii Alla ku roon bishaarada kula tiigsana, surkaad uka taagantihiin, haddii Alla ku roon ka istaaga. Waxaa waaye berri waa dhiman kartiin. Haddii ilmihiina idin dhexli kara, ilmihiina wax xalaala idinka dhexlaalan oo haddii laydin soo bixiyo sadaqa ay ku waajibayso. Dhididku waxa waaye khatarteeday leedahay, cimrigaabiya uu leeyahay. Dhididka bini'aadanka iska ilaaliya. Dadka hantiilayaasha oo waktigu saaciday, haddii Alla ku roon masaakiinta yaan lagu tiiganin. Masaakiinta dhididkeedu intuu qoyan yahay xaqeeda siiya.